Imtixaankaas oo loogu talagalay toddoba boos oo ka bannaan kastamyada degmada Laascaanood iyo Tukaraq. Imtixaanka waxaa soo xaraystay tiro dhan 360 tartame.
Dhallinyaraad tihiin, waxa weeyaan ha ka hadhinina inaad mar kasta ku dadaashaan inaad tartantaan. Tartanku waxa weeyaan laba wax baa laga dhaxaa. Midi waxa weeye inaad ogaatid mustawahaaga aqooneed.
Ay taariikhdu tahay 19-kii Sebtembar 2024, waxaanu joognaa jaamacadda Nugaal University. Waxaan daah furaynaa imtixaan si hufan loo qaadayo oo qaadaysa wasaaradda ganacsiga. Imtixaankaas oo loogu talagalay toddoba boos oo ka bannaan kastamyada degmada Laascaanood iyo Tukaraq. Imtixaanka waxaa soo xaraystay tiro dhan 360 tartame. Waxaa ku soo hadhay liiskii tartamayaasha 159. 159-ka waxaa ka soo bixi doona toddobadii qof ee loo baahnaa. Marka imtixaankeeni waa inoo furan.
Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa anigoo ah agaasimkii waaxda qorshaynta, imtixaankan iskudubaridkiisa iyo hawshan aan soo dhammaystirnay inaad ku guulaysataan insha Allah. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya, tartanku maantuu bilowday ood ogtii. Waxaan u malaynayaa imtixaanadii kii koowaad waa la qaaday, wasaaradii horaa qaaday, ka labaadna maantuu inoo bilowday. Dhallinyaraad tihiin, waxa weeyaan ha ka hadhinina inaad mar kasta ku dadaashaan inaad tartantaan. Tartanku waxa weeyaan laba wax baa laga dhaxaa. Midi waxa weeye inaad ogaatid mustawahaaga aqooneed meesha uu taagan yahay. Midna waxa weeye inaad waxay ahayd dee ku guulaysatido aa guul ka gaadhay waxa aad u soo tartantay, aad CV-ga u soo diyaarsatay. Marka mar kastaba insha Allah waddankeennu hadday dawladdu bilow tahay, fursado badan baa soo bixi doona oo ku saabsan waxa weeyaan dhallinyarada loo soo bandhigi doono. Waad ogtiinoo hadda waxaa la ansixiyey, waan u malaynayaa in agaasimayaashii loo tartami doono, agaasima waaxeedada. Waa bishaaro weyn oo idiin soo socota. Maanta haddaad imtixaankan aadan helin oo mid saaxiibkaaga jaalkaagaa helo, fursado kaloo badan iyo wasaarado fara badan baa soo socda oo imtixaanno qaban doona.
Imtixaanka waxaa looga baahan yahay toddoba qof. Toddobadaa qof ee u sarreeya oo toddobada qof ee loo qaadan doono shaqada. Sidoo kale toddobada kale ee ku soo xiga iyagana waxaa la gelin doonaa waiting listiga, si ifan haddii fursad uga soo baxdo wasaaradda iyaga loo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego imtixaanka habraaciisa. Dhammaan dadka halkan ku gelaya imtixaanka waa dad academic ah. Waxaan aad idiga codsanaynaa, imtixaanku waa coding system. Qof walooba imtixaanka waxaad ku gelaysaa nambarka code-ka ee lagu siiyey, bogoska yare loogu talagalay baad qoraysaa. Waayo waxaan ugu talagalay in la ilaaliyo imtixaanka privacy-giisa, oo cidda hadhow saxaysa aysan garan karayn qofkan qofka uu yahay. Code keliya meesha ku yaalla, laakiin lama yaqaano magaciisa iyo xogtiisa qofka, imtixaanka laguma qorin.